Maalin Talaadaha 20-ka bisha Sebtembar, saacadduna waxay tilmaamaysaa 2dii duhurnimo. Barnaamijka duhurnimo waxaad ku dhagaysan doontaan gaajada ka jirta caalamka oo gaartay meel khatar ah, dhowrkii ilbiriqsina hal qof ayaa u dhimanaya. Uganda oo ku dhawaaqday inuu dalkeeda ka dilaacay cudurka Ebola, halis noocee ah ayaa uga iman karta Soomaalida?
Haddii uu sii baaho oo Uganda uu wada gaaro oo caasimadda uu gaaro oo deegaamada kala gaaro, ayaa laga yaabaa inay Soomaalida saameyn badan ku yeelato. Laakiin ilaa iminka wuxuu ku koontaroolan yahay waa magaalada.
Golaha guurtida ee Somaliland oo loo gudbiyey xeerkii uu shalay wax ka beddelka ku sameeyey golaha wakiilada. Dhalinyaro Hindi iyo Muslim isugu jira oo ku dagaalamay magaalada Leicester ee dalka Ingiriiska iyo wararka ciyaaraha. Barnaamijka waxaa soo saaray Xasan Cali Geele iyo Maxamed Cabdiraxmaan, waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Shil Xasan. Marka horese waxaad ku soo dhawaataan warkii caalamka iyo Cabdifataax Cagayare.
Mahadsanid Maxamed. In ka badan 200 oo hay-adood oo aan dawli ahayn ayaa waxa ay ku baaqeen in la qaado tallaabo wax ku ool ah oo wax loogaga qabanayo dhibaatada cudurrada adduunka, dhibaatada ka dhalatay cuntada adduunka, iyagoo sheegay in afartii ilbiriqsiba uu hal qof gaajo u dhimanayo. Warqad furan oo hay-adahaas qoreen ayaa hogaamiyayaasha caalamka ee toddobaadkan ka qayb qaadanaya kulanka golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay waxay ugu baaqeen in ay badbaadiyaan nolosha dadka. Ku dhowaad 350 milyan oo qof ayaa haatan wajahaya gaajo daran. Sida caadada ahba, madaxweynaha waddanka Brazil Jair Bolsonaro ayaa waxa uu noqonayaa hogaamiyaha ugu horreeya ee maanta khudbad ka jeediya golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Duulaanka Ruushka uu ku galay waddanka Ukraine iyo dhibaatada cuntada ayay u badan tahay in xoogga lagu saari doono doodaha shirka, halka ay dhinac socon doonaan shirarka gaarka ah ay madaxda dalalku yeelanayaan. Maanta oo Talaado ahna sidoo kale waxaa khudbadahooda jeedin doona madaxweynaha Faransiiska iyo hogaamiyaha Jarmalka. Agaasimaha hay-adda Qaramada Midoobay ee ka waranta xasaradaha caalamka Richard Gowan ayaa waxa uu sheegayaa in ay xadidan tahay waxa ay Qaramada Midoobay qaban karto, hase yeeshee ay weli ciyaari karto door muhiima.
I think it's true to say that the UN is in its greatest crisis, at least since the Iraq War. But
Waxaan filayaa inay run tahay in la yidhaahdo Qaramada Midoobay waxa ay ku jirtaa xasaradii ugu weyneyd ugu yaraan wixii ka dambeeyey dagaalka Ciraaq. Laakiin Qaramada Midoobay waxa ay door wax ku oola ka qaadanaysaa sidii loo caawin lahaa dadka reer Afghanistan ee ay NATO dayacday sannad in ka badan muddo laga joogo. Qaramada Midoobay waxa ay weli tobannaan kun oo nabad ilaaliyayaal ah u qaadaysaa dalal Afrika ku yaala sida South Sudan. Walow Qaramada Midoobay ay si weyn u tahay hay-ad aan wada toosnayn, misna badiyaa waa hay-ad u keeni karta wax la xiriira shabakad badqab shacabka ay dhibaatadu haysato ee meel kale ku nool.
One global actor who can offer something of a safety net to desperate populations elsewhere.
Ugu yaraan sagaal qof oo kale ayaa waddanka Bakistan waxa ay ugu dhinteen cudurro ka dhashay biyaha, xilli saraakiisha caafimaadka ay ka digayaan in ay faafayaan cudurrada malaariyada, qandhada aadka u daran ee dengue iyo weliba shuban biyood. Cudurradaas oo gobollada ay daadadku saameeyeen ku noqonaysa musiibo labaad. 300 oo qof ayaa u dhimatay cudurro halkaas ka dilaacay kadib markii dalkaas ay ku dhufteen daadadkii ugu xumaa inta la ogyahay taariikhdiisa. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada ammaanka ee waddanka Ruushka ayaa waxa uu sheegay in deegaanada laga haysto Ukraine ee Donetsk iyo Luhansk lagu dari doono dhulweynaha dalka, iyagoo la adeegsanayo waxa ugu yeeray afti, taas oo Moscow u oggolaanaysa buu yidhi in deegaanadaasi si wanaagsan u ilaaliso. Dmitri Medvedev ayaa waxa uu sheegay in codbixinta noocaasa ay horseedi doonto isbeddel wax ku ool ah oo aanay waxba ka soo laabanayn. Ukraine-na waxa ay aftidaasi ku tilmaantay mid ceeb ah. Ugu dambeynna, ugu yaraan hal qof ayaa cudurka Ebola ugu dhintay bartamaha waddanka Uganda, xilli halkaas laga soo sheegaya in cudurkaasi uu ka dilaacay. Lix qof oo kale oo ka geeriyooday isla qoyska qofkaasi uu ka dhintay ayaa la baarayaa, iyo weliba siddeed xaaladood oo kale oo laga shakiyey. Warka caalamkana waa naga intaa, Maxmed.
Mahadsanid Cabdifataax Cagayare oo inala socodsiinayey warkii caalamka. Aan ku horeyno, in ka badan 200 oo hay-adood samafal oo ka jira caalamka ayaa ka digay in caalamka uu wajahayo gaajo aad u ba'an, iyadoo arrintan ay ku soo aadayso xilli beesha caalamku ay si weyn ugu wajahan tahay arrimaha ku saabsan dhinaca abaaraha iyo waxyaabaha kale dhacaya, waxaana afartii ilbiriqsi uu qof ku dhintaa gaajo. Waxaanay ku baaqeen oo ay ku baaqeen in go'aan waxtar leh laga gaaro cunno yarinta saamaysay dunida oo idil. Arrintan ayaa ku soo beegantay xilli maanta uu New York ka furmayo kulanka golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay, kaasoo xoogga lagu saari doono colaadda Ukraine iyo saameynta ka dhalatay. Xasan Cali Geelle ayaa inoo haya warbixin arrintaas ku saabsan.
Dhambaal ku wajahan hogaamiyaasha caalamka ee ku sugan magaalada New York ee ka qaybgalaya shirka golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ayaa 238 hay'adood oo ka soo jeeda 75 waddan ayaa waxa ay ku sheegeen inay aad ugu welwelsan yihiin heerka gaajada ee caalamka oo haatan cirka isku sii shareeraysa. Hay'adahaas waxaa ka mid ah Oxfam, Save the Children iyo Plan International. Waxa ayna sheegeen in 345 milyan oo qof ay haatan wajahayaan gaajo ba'an, tiradaasi oo ay sheegeen inay tahay labalaab markii loo eego sanadkii 2019-kii. Waxay intaasi ku dareen in inkastoo hogaamiyaasha caalamku ay horay u ballanqaadeen in aysan oggolaanin in qarniga 21aad dad ay u dhintaan gaajo iyo macaluul, haddana tusaale ahaan bay yidhahdeen Soomaaliya waxay haatan qarka u saaran tahay macaluul. Hay'adahana waxa ay sheegeen in qiyaastii 50 milyan oo qof ay qarka u saaran yihiin in ay gaajo ugu dhintaan 45 waddan oo ku yaalla daafaha caalamka. Waxaana hay'adahani ay ugu baaqeen hogaamiyaasha caalamka ee shirka uga furmay magaalada New York in ay badbaadiyaan nolosha bani'aadamka oo ay si deg deg ah tallaabo u qaadaan. Waxa ay sheegeen in 19,700 oo qof ay maalintiiba gaajo ugu dhintaan daafaha caalamka, taa oo ka dhigan bay yidhahdeen in hal qof uu dhimanayo afartii ilbiriqsiba. Waxayna sheegeen in gaajada iyo macaluusha aysan ahayn mid u gooni ah hal waddan ama qaarad gooni ah, balse guud ahaan caalamka oo dhan ay saamaysay, loona baahan yahay in la qaado tallaabo deg deg ah oo lagu badbaadinayo bani'aadanimada. Dhambaalkaasi ayaa hay'adahani waxa ay ku sheegeen in saboolnimada, sinaan la'aanta, colaadda, isbeddelka cimilada iyo dhibaatooyinka dhaqaale ee laga dhaxlay cudurka COVID-19 iyo colaadda dalka Ukraine ay arrinta uga sii dartay. Baaqani ayaa ku soo beegmaya xilli hogaamiyaasha caalamka ay magaalada New York uga qaybgalayaan shirka sanadlaha ee golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay, kaasi oo looga hadli doono arrimo ay ka mid yihiin duulaanka Ruushka uu ku qaaday Ukraine. Furitaanka shirkaasi ayaa la filayaa xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres inuu digniin ka soo saaro sida kala qaybsanaanta siyaasadeed ee caalamka ay u xagaldaacinayso tallaabooyinka midaysan ee ay tahay in caalamku wax uga qabto isbeddelka cimilada, gaajada iyo sinaan la'aanta.
Mahadsanid Xasan Cali Geelle oo warbixintaas inala socodsiinayay. Ugu yaraan hal qof ayaa cudurka Ebola ugu geeriyooday bartamaha Uganda xilli dalkaas uu ka dilaacay nooca xanuunka ee loo yaqaano Sudan strain, waxaana la baarayaa geerida lix qof oo kale oo ka tirsan qoyska ruuxaas uu ka dhintay. Sidaa oo kale wasaaradda caafimaadka ee dalkaas ayaa baaraysa 8 kiis oo looga shakiyey cudurka Ebola. Haddaba khatarta uu xanuunkaas ku yeelan karo bariga Afrika ayaan ka waraystay Dr. Cismaan Cali Gaboose oo ka howlgala cisbitaalka weyn ee Kenyatta ee ku yaala magaalada Nairobi.
Ebola virusku waa cudur u badan inuu ku dhaco saddex wadan ilaa afar wadan oo bariga Africa u badan, oo ay ka mid tahay Congo, ay ka mid tahay waddanka Uganda iyo waddanka Sudan. Sidaa daraaddeed baa qeybaha ama noocyada uu Ebola virusku ka kooban yahay magacyadooda markaad aragto waxaa laga yaabaa inay la socdaan wadamada oo la leeyahay Sudan strain ama Zaire strain, ayadoo loola jeedo markasta xaggu ka yimid. Tusaale ahaan Zaire strainka oo kale waa nooca Konga ku baysle oo Konga ka yimid, ka Sudan strainkana waa nooca Sudan ka soo jeeda asal ahaan. Marka noocyo badan buu leeyahay, noocyada ugu caansana waa kuwa wadamada uu ka soo dilaacay loogu magac daro weeyaan.
Marka cudurkaasi sidee u faafaa?
Siduu walaal u faafay waxa weeyaan waa contamination oo kale. Tusaale ahaan drobiska sanka oo kale ka imanaya haddii qofku qoyaan ka yimaado, fruitiska haddii wax jirka qeybo qoyan oo kale istaabtaan oo kale, waxyaalahaasoo kale uu ku faafa ama dropletskaas oo kale. Marka inuhu ku faafo waxa weeyaan waa in deecaamada qofka isgaaraan oo kale, in dropletska sanka ka imanayo kale isgaaraan oo kale, muxuu qofka kale uu qaato oo kale, waxyaalahaas walaal ku faafaa.
Astaamo ma leeyahay gaara oo lagu garan karo?
Walaal wuu leeyahay astaamo lagu garan karo wuu leeyahay, oo cudurku maraaxil buu leeyahay. Marka astaamaha lagu garan karo kale waxaa ka mid inuu qofku qandho saa'ida yeesho, in jirka iyo murquhu ay xanuunaan, in qofku uu jirka daciif ka dareemo, in cunuha uu xanuuno, in uu oomateedku ka lumo, iyo waxyaalo caloosha kalaa sida in calooshu xanuunto, inuu shumo, inuu matago, iyo mararka qaarna inuu qofku jirka uu dhiig ka yimaado, ama afka ha noqoto ama sanka ha noqote ama banaanka jirka ha noqotee ama uurku jirta hooseba ha noqotee uu dhiig ka yimaado. Kuwaana waa astaamaha oo lagu yaqaano eboolaha, laakiin waxay ku kala xiran tahay maraaxilka iyo halka darajada marba uu marayo.
Afrika dalal hore ayuu uga dilaacay, marka haatan halista uu ku yeelan karo gobolkan waa maxay?
Walaal, dhowr jeer oo horuu ka dilaacay wadamo Afrikaana oo iminka warkan la warinayay ee ah in Uganda uu iminka ka dilaacay oo hal case ay confirm gareeyeen, isla magaalada laftigeedana Mubende uu dad kaloo cases laga shakiyana ilaa iminka la hayo. Saamaynta uu marka Afrika ku yeelan kara waxa weeyaan xilligan waa xilli ay markii horeba Afrika ay ka soo baxday oo dhibkii ka soo gaaray COVID-19 ee koroonuhu oo weli sii jiro, saameyn kusii leeyahay. Haddii uu cudur kale u yimaado dhibaato kale ku keenana, dhaqaalihii Afrika uu saameynaya, xidhxidhnaanshihii buu dib usoo celinaya in dadka ay kala xidhnaadaan, lakala baqdo. Marka saameyn wuu yeelanayaa, inkastoo weli xilli hore ay taho la saadaalin karin oo iminka kayska la wariyay ay waqti hore tahay in laga hordhaco ama saadaalin laga bixiyo.
Uganda iyo Soomaaliya toos ayay isugu furan yihiin oo diyaaradahaas Uganda ka soo tagaas wax walba Soomaaliya way yimaadaan. Marka sidee looga hortegi karaa in cudurkaasi uu ku faafo Soomaaliya?
Horta walaal Maxamedow, xaaladdu waa xaalad hore oo saadaalinteeda iyo kabaaradegideeda waa xilli hore. Ta kalena waddanka Ugandana guud ahaan ma saameyne, degmo bartamaha Uganda ku taala ayaa kayska laga helay. Dhowr qof hore u dhintana way jirtaa, bishii hore la baaray oo la ogaaday inay dhinteen, laakiin sababta aan la ogaan ay u dhinteen. Kuwa iminka laga shakiyeyna way jiraan oo weli lahayo aan baaritaan lagu wado. Marka dee haddii uu sii baaho oo Uganda uu wada gaaro oo caasimadda uu gaaro oo deegaamada kala gaaro, ayaa laga yaabaa inay Soomaalida saameyn badan ku yeelato. Laakiin ilaa iminka wuxuu ku koontaroolan yahay waa magaalada. Marka saameynta ilaa iminka uu leeyahay saameyn weyn oo dadka Soomaaliyeed khatar weyn gelin karaysa uma eka ilaa iminka. Haddii se uu cudurka Uganda ku fido uu caasimadda gaaro, marka de xaqiiqdu waxa weeyaan Soomaalida iyo Uganda dhaqdhaqaaq baa u jiro, dadku way u kala safrayaana, diyaaradu maalin kasta way aadaano, ardayba wax ka dhigato, qaar baa ka yimaado. Marka saameyn way ku yeelanaysaa hadduu cudurka faraha ka baxa weeyaan. Laakiin hadda waxa muuqata weli uma muuqata in marxaladda weli la gaaray.
Laakiin sidaa ay tahay hadda soo looma baahna, maadaama arrimahan ay jiraan, in taxadar laga muujin karo Soomaalida dhinaceeda oo ay ka taxadari karaan arrintan? Sidee bay markaa ku maarayn karaan?
Waa xaqiiq walaal in maaraynta la sameeyo oo dadka de waxa weeyaan waxna waa wax level xukuumadeed ku xiran oo waddanka Uganda iyo wax Soomaaliya u dhexayn karaya oo labada dhinac ay iska kaashanayaan. Laakiin mar kaste taxadarka in la sameeyo oo labada waddan ay iska kaashadaan saan cudurka meelo kale ugu gudbin waa xaqiiq iyo kabnimcaan oo meesha taal. Horeyna isla xaaladan oo kale 2012-kii bay ka dhacday waddanka Uganda oo dad u dhinteen. Wixii Kongo ka dhacay waa loogaa sanadada, ayaguna si walba dad fara badan u dhinteen. Marka Soomaalida waxaa la gudboon inay taxadar badan sameeyaan oo ay meelaha cudurkaasi u badan yahay deegaamada ay ka taxadaraan hadday u safrayaan iyo hadday aadayaan.
Waa tahay, kaasina wuxuu ahaa Dr. Cismaan Cali Gaboose oo qadka telefoonka iigu warramayay. Halka aad naga dhegaysanaysaanna waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax bannaanida ee Somaliland ayaa laba xeer oo uu shalay wax ka bedelay u gudbiyey golaha guurtida si ay uga doodaan codna ugu qaadaan. Labadan xeer ee huseeya doorashada iyo ururada xisbiyada ayaa waxaa qaabka loo ansixiyey diiday xildhibaanada xisbiga talada haya ee Kulmiye. Haddaba muxuu horseedi karaa go'aankii uu shalay gaaray golaha wakiilada ee Somaliland? Su-aashaas iyo kuwo kale ayaan weydiinay Cabdiqaadir Askar oo ka faallowda arrimaha Somaliland.
Go'aankii shalay toole golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ay gaadheen waxaa ka dhalan kara uun laba xaaladood mid. Kow, in khilaafkii ka taagnaa kala horumarinta doorashooyinka ururada iyo madaxtooyada saasi uu kusoo afjarmo, wixii hadhayna la waafajiyo waddooyinka sharci ee bannaan. Laba, iyo in khilaafyadii sii cakirmaan oo darafyada muxaafidku ay kala hor yimaadaan tallaabooyin lagu wiiqayo go'aankii shalay toole ay golaha wakiilada Somaliland gaadheen.
Marka go'aanka golaha wakiilada kadib maxaa xigaya si uu u noqdo sharci dhaqangala?
Had iyo jeer mooshinka sharciga ee Somaliland markuu golaha wakiilada kasoo gudbo, golaha guurtida u gudbaa. Golaha guurtida haddii ay wax ka bedelka ama ay ku sameeyaan ama ay waafaqaan ama wakiiladii dib ugu soo celiyaan ama waxay u gudbiyaan madaxweynaha. Madaxweynaha ayaa leh awoodda xeer lagu soo saari karayo faafin rasmi ama official gazetka la gelin karo. Iminka fahanka guud ee mabda ahaan dhinaca governance waxa weeye, tallaabada koowaad ee xigtaa waxay tahay in labada xeer ee wax ka beddelka iyo kaabista lagu sameeyey, xeerka 14 iyo xeerka 91, loo gudbiyo sida maantaba dhacday golaha guurtida. Golaha guurtidu waxay haysanayaan markaa muddo bil gaadhaysa oo ay go'aan kaga gaarayaan xeerarka loo soo gudbiyo.
Go'aanadaasi ay qaadanayaan golaha guurtiduna laba mid ayuunbay noqon doontaa: in ay waafaqaan wax kabedelka iyo kaabista lagu sameeyey xeerka, dabadeedna loo gudbiyo madaxweynaha, madaxweynuhuna waajibaadkiisii kaga beegna hawshaasi uu sameeyo, iyo in wax kabedel kale ay ku sameeyaan xeerka oo ay dib ugu soo celiyaan golaha wakiilada ee markii hore mooshinka sharci soo gudbiyey. Labadaas go'aanka ay gaadhaanba, mar kastaba waxa hoosta laga xariiqayaa waxa barbar soconaya go'aanada siyaasiga ah ee labada daraf ee muxaaridka iyo muxaafidka, oo labaduba ay awoodo ku kala leeyihiin labadan hay'adoodeed ee wakiilada iyo golaha guurtida. Maanta markaas waxaa arrinta xusida mudan waxa ay tahay, golaha guurtida waxa hor yaala go'aan masiiriya, maadaama yihiin hay'adda qarankan ama Somaliland u xil saaran ka go'aan gaadhista khilaafyada dabeecadaha noocan oo kale leh. Marka waxaa hor yaala kow in dooda ama narrativeka guud ee howlaha maxay doorashooyinku ay muddo soo jiitamayeen in ay maxaa ahayday qayb ka noqdaan xal u helidda maxay doorashooyinkan iyo kala horumarintooda, iyo in doorashooyinkii waqtiyadoodii imika ay ku dhacaan. Marka golaha guurtidu kolba go'aanka ay qaataan waxay muujinaysaa halka ay iyaga laftoodu ay ka taagnaan doonaan khilaafaadka maxayday cakiran ee ka taagan doorashooyinka Somaliland. Ta ugu dambaysa waxa weeye, haddii imika tusaale ahaan golaha guurtidu ay waafaqaan wax kabedelka lagu sameeyey labada xeer, xeerku ama mooshinka sharcigu waxa uu gudbi doonaa madaxweynaha oo leh go'aanada ugu dambeeya dhaqangalka xeerka. Madaxweynaha waxa u bannaan uu markaas laba xaaladood: inuu isna ama uu xeerkaasi sidaa uu yahay uu ku dhaqangeliyo oo isagu haysanay muddo ilaa 20 maxayda cisho ah oo lagu soo saaro faafinta rasmiga ah, iyo inuu xeerkaasi dood labaad uu ka keeno oo wax ka bedel dabadeedna lagu soo celiyo. Taasi aan khilaafkii taagnaa ee doorashooyinka Somaliland aan marnaba xal waxayday u noqon doonin.
Marka haddii golahu laftigoodu ay diidaan, maxaa dhacaya?
Haddii golaha iminka guurtidu xeerkaasi wax ka bedel ku sameeyaan, xeerkaasi dib wuxuu ugu soo noqon doonaa maxay golaha wakiilada. Golaha wakiiladu maantaba durtiiba waxaa ka bilaabmay isjiijiida wakiilada gudihiisa ka dhex jira. Marna liiba way adkaanaysaa haddii aan la helin heshiis ama xal siyaasadeed ama waxaan la yidhahdo political agreementka oo u dhexeeya maxaafidka iyo mucaaridka, in maxayday xeer soo afjara khilaafaadka hadda taagan uu meeshaasi markaa uu ka bilaabmo. Marka sida muuqata ee imka lasii saadaalin karaa waxa weeye, haddiiba ay golaha guurtidu go'aansadaan in xeerkaasi dib loogu soo celiyo golaha wakiilada, golaha wakiiladu wuxuu geli doonaa haddana khilaaf maxayday ay isku khilaafi doonaan xeerka. Taasina waxay noqonaysaa in ay mushkiladii markii horeba taagnayd ee ahayd keebaa lasoo horreysiinaya labada doorasho, doorashooyinku waqtigooga ma ku qabsoomayaan, ay mar laba mar kastaba ay sii taagnaan doonto.
Kaasina wuxuu ahaa Cabdiqaadir Askar oo ii warramayey. Safaaradda Hindiya ay ku leedahay London ayaa si adag u cambaaraysay rabshado ka dhacay magaalada Leicester ee dalka Ingiriiska. Laamaha ammaanka ayaa kala dhex galay dhalinyaro Hindi iyo Muslimiina oo ku nool magaalada, kuwaas oo ay dhex mareen isku dhacyo. Booliska ayaa sheegay in ay dhowr qof u qabteen rabshadahaasi. Dhalinyaro Soomaali oo ku nool magaaladaas ayaa la sheegay in ay ka qayb qaateen iskoormaadyadaasi. Haashim Ducaale oo ka mid ah hogaamiyaasha bulshada Soomaalida ee magaaladaasi ayaa iiga warramay waxa dhacay.
Hadda xaaladdu way degan tahay kadib iska hormaariyo 2 wiig socday oo magaaladan Leicester ka dhacaye. Rabshadahan waxay bilowdeen waqtigii uu socday World Cupkii cricketka oo ka dhacayay ee Dubai. Arrintanna waa arrin dee intaas kasii qoto dheer oo qolo iyagu markii horeba israadsanayay baa waxay u hereen qiil markii cayaarihii la kala badiyey inay laba dhinac cricketkii iska soo horjeeday Bakistan iyo India ay ku bilaabaan dadkii iska hor yimaadaan oo ka dhacdo gacanka hadal. Waxayna ku bilaabatay in dad meel jooga marka hore la gaado, kuwii kaletana ay arrintaa ka falceliyaan.
Marka arrintan maxaa la dhihi karaa salka ayay ku haysaa?
Waxaa horta aad cajiiba oo dadka jahwareeriyey arrimo oo aan sal iyo baar lahayn oo ku saabsan in miidiyaha, social media siiba, dadku ay buunbuuninayaan, rabaanna inay iyaku dana ay leeyihiin ay ku adeegtaan dadka kale. Taas macnaheeda waxay tahay in la marxabaabinayo arrintii oo xitaa laga dhigay arrin diin ku salaysan oo la leeyahay Hindu iyo Muslim baa isku soo duulay. Taasna waxay kuu sheegaysaa sida fudud ee dadka maanka looga xadi karo. Waxaana arrinta sii buunbuuninaya dadkan xag jira oo arrimahan siyaasadda Indiya ku shuqul leh, siiba kuwa hadda talada haya. Markay qolooyinkan Hinduuga u badan ay bannaan baxayaan, inay tagayaan xaafadaha ay muslimiintu degan yihiin, ay leeyihiin halkaasaan ku bannaan baxaynaa, kuwan kalena ay ka falcelinayaan. Oo marka sidaas markii loo dhigo, dadka ee dibadda ka eegayo waxay arkayaan un iska hor imaadkan oo marna Xaafadii muslimiinta u badneed ka dhacaya, marna xaafadii Hinduuga u badneed ay ka dhacaya. Balse markaad si fiican u eegto, waa dad jiri ah oo awalba wax badan nolosha ka haysanin ayaa dad kaleeto ay ku shaqaysanayaan oo ay ka dhaqayaan maskaxda.
Marka dadkan ku shaqaysanaya kuwaa kuwee?
Niw banaankaas ma keenayaan, oo waxyaabaha oo social media ugu dhib badan ee dadku accountna falsa intay furtaan iyagu iclaaminaya meelaha lagu kulmaayo, dadkiina ay intaa un isweydaarsanayaan. Waxyaabaha kaleeto yaab kale waxa waaye information aan jirinba inta lamala awaalo laleeyahay qof muslima baa halkaa lagu dilay ama qof Hinduuba baa halkaa lagu dilay, oo Hinduudiina ay intaa isweydaarsanayso, kuwii muslimiinta intaa isweydaarsanayaan. Taas macnaheed waxay ku tusaysaa inay jiraan dad waxaan orkeskareynaya oo aanan rabin inay banaanka soo istaagaan, si magaaladan Leicester oo weligeedba ay ku wada dhaqnaan jireen dadyago kala duwan oo u badanba dadka laga tira badan yahay aanan dhib weligeed saan uga dhicin. Balse hadda arrintii iskahorimaadkii ugu dambeeyey oo ka dhacay Sabtidii, ilaa iyo 15 qof baa la xidhay, oo hadda baaristii weli way socotaa, oo booliisku waxay fiirinayaan kaamarooyinkii iyo arrinta siday u dhacday. Marka ilaa hadda wadnaha faraha lagu hayaa, oo waqti kastabay qaar ka mid ihi ay isku ballansan karaan meel qolada kale ay degan tahay.
Wararka qaar waxay sheegayaan in dhallinyaro Soomaaliya ay ka qayb qaateen rabshadahan oo ay ku jireen. Marka maxaa ku kalifay baa laisleeyahay?
Dhalinyarada Soomaaliya de kolley waa dhalinyaro iyo kuna de kamid a dhalinyaradan social mediahana inta badan dhalinyaradu way nooga horeysaa. Marka markii aad tahay 15 jir, 16 jir, waqtigan uu yahay jawi wanaagsan oo galbihii oo kale ah, oo aad saragto meel buuq ka dhacayo, bal meeshaan soo eeg, baa laga yaabaa carruurteena inta badan inay ku aadaan meelaha saas oo kale ah. Arrimahan oo lagu faafinayo social mediahana inay ka geysteen gacan oo ay waxaan beenta la faafinayo ay run moodeen. Marka waa jiraan carruur Soomaaliya oo ku milantay arrimahan.
Kaasina wuxuu ahaa Haashim Ducaale oo qadka telefoonka iigu warramayay. Dhinacii cayaaraha, weeraryahanka Arsenal Gabriel Jesus ayaa si halisa ugu jira in uu sheego kulanka kooxdiisu ay la ciyaari doonto Liverpool kadib fasaxa xulalka. Gabriel ayaa hal jaalle ah u jira inuu dusha laga saaro ganaaxa kulanka Premierka Liiga ka hor kulanka Tottenham ee horyaalka Premierka. Haatanna baafintii.
Baafinta maanta waxaa si wada jira stuudiyaha BBC da magaalada Nairobi idinkaga soo tebinaya anigoo ah Faysal Bishaar Aligo iyo Caaisha Siciid Xasan Caash.
Mahadsanid Aligo. Baafinta ugu horeysa maanta waxay naga soo gaartay Cabaas Cabdiraxmaan Mayow oo jooga Muqdisho. Waxa uu baafinayaa Zahre Shariif Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Ireland 2021-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Zahre Shariif amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabaas Cabdiraxmaan, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay dalka Ireland.
Maxamed Cabdicasiis Cabdallah oo joogo dalka Faransiiska waxa uu baafinayaa dadka kale ah Zaynab Cabdicasiis Cabdallah iyo Faatima Cali Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan dalka Faransiiska sanadii 2015-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkooda hala gaarsiiyey Maxamed Cabdicasiis Cabdallah, iyadoo wax war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Faransiiska.
Maxamed Cabdiqaadir Cabdi oo jooga Jowhar waxa uu baafinayaa dadka kale ah Zakariya Cabdiqaadir Cabdi iyo Juweyriya Cabdiqaadir Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Austria 2018-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Maxamed Cabdiqaadir Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay dalka Austria.
Yaasir Cabdi Cali oo joogo Dhuusamareeb, Soomaaliya, waxa uu baafinayaa Cabdikaafi Yaasir Cabdi Cali. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Finland sanadii 2019-kii. Haddaba haddii uuna maqlay Cabdikaafi Yaasir Cabdi Cali amabay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Yaasir Cabdi Cali, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Finland.
Raxmo Farxaan Jaamac oo joogto Ceelwaaq waxay baafinaysaa Axmed Farxaan Jaamac. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Switzerland 2019-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Axmed Farxaan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Raxmo Farxaan, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay dalka Switzerland.
Ibraahim Maxamed Cali oo jooga Muqdisho, Soomaaliya, waxa uu baafinayaa dadka kale ah Maxamed Ibraahim Maxamed, Mucaad Ibraahim Maxamed, Munasar Ibraahim Maxamed, Yaxya Ibraahim Maxamed, Yusre Ibraahim Maxamed, Ismaaciil Ibraahim Maxamed iyo Safiye Cabdulaahi Axmed. Dhammaan dadkaasi waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan dalka Beljimka sanadii 2020-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amabay jirto cid garanayso, fadlan warkooda hala gaarsiiyey Ibraahim Maxamed Cali, iyadoo wix war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay dalka Beljimka.
Samiiro Cali Jibriil oo joogta Marko waxay baafinaysaa dadka kale ah Xabiibo Maxamed Cali iyo Cali Jibriil Yuusuf. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Beljimka 2021-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Samiiro Cali Jibriil, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Raxmo Farxaan Jaamac Cali oo joogta Ceelwaaq, Soomaaliya, waxay baafinaysaa dadka kale ah Maryan Farxaan Jaamac Cali, Siyaad Farxaan Jaamac Cali, Faatima Farxaan Jaamac iyo Farxiya Nuur Cali. Dhammaan dadkaasi waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Switzerland sanadii 2019-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan ama way jirta cid garanayso, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Raxmo Farxaan Jaamac Cali, iyadoo wix war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Switzerland.
Yaasir Cabdi Cali oo joogo Dhuusamareeb waxa uu baafinayaa dadka kale ah Mushkaat Yaasir Cabdi Cali, Mumtaaz Yaasir Cabdi Cali, Mulki Yaasir Cabdi Cali iyo Faize Asad Ibraahim. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Finland 2019-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Yaasir Cabdi Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Finland.
Maxamed Cabdiqaadir Cabdi oo jooga Jowhar, Soomaaliya, waxa uu baafinayaa dadka kale ah Sabriina Cabdiqaadir Cabdi, Xabse Cabdiqaadir Cabdi, Najme Cabdiqaadir Cabdi iyo Sahre Cusmaan Toxobow. Dhammaan dadkaasi waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Austria sanadii 2018-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan ama way jirta cid garanayso, fadlan warkooda ha la gaarsiiyo Maxamed Cabdiqaadir Cabdi, iyadoo wix war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Austria.
Mukhtaar Cusmaan Maxamed oo jooga Marka waxa uu baafinayaa dadka kale ah Mustaf Cusmaan Maxamed, Cawo Cusmaan Maxamed, Muno Cusmaan Maxamed, Barkhad Cusmaan Maxamed, Maxamed Cusmaan Maxamed, Maxamuud Cusmaan Maxamed iyo Faadumo Cali Muuse. Dhammaan dadkaasi waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Austria sanadkan 2022. Haddaba haddii ayna maqlayaan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Mukhtaar Cusmaan Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Austria.
Cabdishakuur Cali Aadan oo jooga Beled Xaawo, Soomaaliya, waxa uu baafinayaa dadka kale ah Sihaam Axmed Cali iyo Amal Cabdishakuur Cali. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Germany sanadii 2020-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan ama way jirta cid garanayso, fadlan warkooda hala gaarsiiye Cabdishakuur Cali Aadam, iyadoo wix war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Germany.
Cabdishakuur Cali Aadan oo jooga Beled Xaawo waxa uu mar kale baafinayaa Safiye Maxamed Maxamuud. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Jermani 2020-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Safiye amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdishakuur Cali Aadan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay dalka Jarmalka.
Maxamed Cabdiqaadir Xirsi oo jooga dalka Turkiga waxa uu baafinayaa dadka kale ah Cabdirisaaq iyo Shucayb. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Germany sanadii 2020-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Cabdirisaaq iyo Shucayb ama way jirta cid garanayso, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Maxamed Cabdiqaadir Xirsi, iyadoo wix war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Germany.
Maxamed Cabdulqaadir Xirsi waxa uu mar kale baafinayaa Faadumo iyo Dahbe Cabdi Axmed. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Jarmalka 2020-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Faadumo iyo Dahabo amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Maxamed Cabdiqaadir, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Jarmalka.
Haboon Mukhtaar Cabdi oo joogta Qoryooley, Soomaaliya, waxay baafinaysaa dadka kale ah Maxamed Mukhtaar Mahdi iyo Abubakar Mukhtaar Mahdi. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan dalka Egypt sanadii 2018-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Maxamed Mukhtaar Mahdi iyo Abubakar Mukhtaar Mahdi amabay jirta cid garanayso, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Haboon Mukhtaar Cabdi, iyadoo wix war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Egypt.
Caadil Maxamed Xuseen oo jooga Muqdisho waxa uu baafinayaa dadka kale ah Khadra Caadil Maxamed iyo Caaisho Dooley Sugulle. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan dalka Egypt 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Caaisho iyo Khadra amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Caadil Maxamed Xuseen, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay dalka Egypt.
Caadil Maxamed Xuseen oo jooga Muqdisho, Soomaaliya, waxa uu mar kale baafinayaa dadka kale ah Xaawo Caadil Maxamed Xuseen iyo Maxamed Caadil Maxamed Xuseen. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Egypt sanadii 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Xaawo Caadil Maxamed Xuseen iyo Maxamed Caadil Maxamed Xuseen amabay jirta cid garanayso, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Caadil Maxamed Xuseen, iyadoo wix war ah loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Egypt.
Nuur Cumar Daa'uud oo jooga Soomaaliya waxa uu baafinayaa Cumar Daa'uud Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Jarmalka 2007-dii.
Haddaba haddii uuna maqlayo Cumar Daa'uud amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Nuur Cumar Daa'uud, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Jarmalka.
Baafinta ugu dambeysana maanta waxay naga soo gaartay Cabdinaasir Ibraahim Cusmaan oo joogo Beled Xaawo, Soomaaliya. Waxa uu baafinaya Cadnaan Cabdinaasir Ibraahim. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Beljimka sanadii 2021-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cadnaan Cabdinaasir Ibraahim amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa ha la gaarsiiyo Cabdinaasir Ibraahim Cusmaan, ayadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Beljimka. Baafintiina maanta waa nagintaa.
Barnaamijkeeni duhurnimona waa naga intaa.